Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo uu wehelinayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa magaalada Berbera ka daafuray ololaha talaalka wareegga sagaalaad ee caabuqa coronaviruska ee heer qaran. Munaasabadda lagu daafurayo talaalka ayaa waxaa ka qabsoomay hoolka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha dhakhtarada magaalada Berbera iyo qaybo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa ka hadlay kana warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamaca. Sidoo kale waxaa isagoo halkaa ka hadlay isuduwaha ku-xigeenka wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka Saaxil oo ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Ilaahay baa mahadle. Wasiirka waxaanu ku soo dhaweynaynaa marka hore gobolka. Mar labaadna waxaa farxad noo ah inaanu maanta laga hadlo daahfurka wareeggii sagaalaad ee tallaalka xanuunka COVID-19, xanuunkaasoo aynu ka warqabno inuu aafeeyey adduunka. Xanuunkani wuxuu noqday xanuun xanuunada kale kaga duwan waxyaabo badan. Waa xanuunka keliya ee dhammaan jidhka saamayn ku wada yeeshay ee meelo badan oo jidhka bini'aadanka kaga dhaca aan ka tegaynin. Wuxuu ahaa xanuun dhimasho badan, wuxuu ahaa xanuun aan loo diyaargaroobin. Waxaa ka warqabtaan Somaliland inta uu dhimasho uu kaga tegey iyo adduunkaba. Markaa maanta tallaalku waxaa faraq oo keliya aynu tilmaami karnaa muhiimadda uu leeyahay sanadkii la tegey ee 21-kii iyo maanta faraqa u dhexeeya. Sanadkii hore waxay naga dhintay 19 qof. Sanadkan wax dhimasho ay may dhicin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Tallaalku muhiimadduu leeyahay adduunka o dhan baa maanta fahmay.
Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil oo wasiir si hagar la'aana u shaqeeya oo aanu isnidhaahno kolley markaanu annagu xansanayno shaqaalo lamidihi ma jiro. Waxaynu aad iyo aad wasaaradda caafimaadka mar labaad ku ammaanaynaa dadaalka daacadda ah ee ay ugu jiraan inay dalka daafihiisa gaadhsiiyaan waxyaalaha bulshada caafimaadka u baahan, meel kastoo dhawaaq ka soo baxona ay u daboolayaan.
Gebagabadii waxaa halka ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan waa wareeggii sagaalaad ee tallaalka COVID-19 oo ah tallaal aynu joogtaynayno. Tallaalkaasu meel kasta oo dunida ah saasaa looga joogtaynayaa. Caalamka meelo iminka bandow ku jira ayaa jira, oo matalan China meelo ka mida ay jirto. Gobolka Saaxilna ilaa 34,000 iyo siyaado ayaa iska tallaalay. Population ahaanna waxay kaalimaha hore kaga jirtaa gobollada istallaalay ayay kaalmaha hore kaga jirtaa. Taasina waa dadaal u gaara wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmaba u gaara. Waxaan jecel lahay iyadoo duruufo gaarahoo adaga ay gobolkan ay gaar u yihiin. Waana inoo gebagebo xafladdani, waxaana ay tahay xafladdii lagu daahfurayey wareeggii sagaalaad ee xanuunka COVID-19. Dhammaan dadkiina ka soo qayb galay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.